Aniga kolkaan kula hadlay, anuu Ogaadeen baanahay qabiil ahaan. Haddii qabiil Soomaali macna yeelayo, hooyaday waa Ogaadeen, xaaskaygu waa Ogaadeen, awoygay waa Ogaadeen, ayeeyday waa Ogaadeen. Sabab naftayda iyo cidda aan ahay iyo nasabadayda aan ku nacnaan meesha ma taalo. Dal madax bannaan ma ku hamiyeysa? Dabcan dadkanagu inuu madax bannaanaado oo madax bannaani siyaasadeed uu yeesho wey waxaan u halgamaynaa. Haddii taasi socon weydana, intii nala gumaysan lahaa ee nala layn lahaa aan madax bannaanaano, haba yaraatee wax maaragtay la isweydiinaya maaha. Arrinta ku saabsan muxuu ahaa madax dal madax bannaan oo
Kani waa Mustafe Maxamed Cumar codkiisii maalintii shalay ahayd. Waxaan idiin sheegay in Mustafe uu hadlay, waxna laga weydiiyey ka waran bal xaalka inay aad dal noqotaan ood go'daan, seed u aragtaan? Uuna sheegay waxaan ku diidahay ma jiro inaan dal noqono. Xogtiisaa shalay dadkii nala socday way sii hayeen ama meelo badan oo kale ay waxaa weeye ka dhegaysteen. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa wax laga weydiiyey deegaanka Soomaalida Itoobiya in uu ka go'o, seed u aragtaa? Wuxuuna yidhi waa khayr iyo barwaaqo noo soo hoyatay inaan ka go'no, waana arrin wanaagsan. Sidoo kale magacana waxbaa laga weydiiyey, magacana anigu raalli kama ihi ayuu dhahay. Waana ka hadaladiisa uu leeyahay anigu Ogaadeen baanahay, hooyadana waa Ogaadeen, aabbahayna waa Ogaadeen, ayeyda waa Ogaadeen, kunfac waxaanahay Ogaadeen, meel aan dadkayga oga cararahaya ma jiro iyo qabiilkayga toona. Laakiin magaca haddii aan dowlad noqonno, magaca ummadda Soomaaliyeed dhex ah in la helo ayaa muhiim ah. Waana hadal wanaagsan hadalka madaxweynaha. Laakiin hadda xaalkanaan taaganahay, Mustafa Maxamed Cumar maxaa ka keenay in uu ku dhiirado dal inaan noqonno ayaan raalli ka ahay oo waan rabaa iyo inaan Itoobiya ka go'no? Indha adayga intaa dhan ee Mustafe uu dhahay ama ku dhiiranaasha xaggee ka socotaa? Dadka shacabka aad bay isku weydiinayaan oo laleeyahay Mustafe luuqadda ka soo baxday, dhiiranaanta ka muuqata, xaggee buu ka keenay? Waa la isweydiinhayaa xaggee naasnuujin uu ka haystaa. Dadka qaybo ka mid ah waxay leeyihiin Mustafe waa nin aqoon-yahane, dalka waxa ka jirana wuu og yahay, amuu arkaa Itoobiya oo burburaysa oo kala tagtay, sidaa daraaddeed asagoo wax badan og daraaddeed amuu sidaa u dhaxay ayay dadku leeyihiin. Sidoo kale dadku waxay leeyihiin madaxweynuhu dhiiranaantan say ku imaatay? Waxa weeye uu ka hadlay ee qodobka uu u dhahay. Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida degan, dadkan xasuuq fara ba'an iyo dhibaato ayaa loo geystay. Waxaa ku dhacay wax la dhaho genocide, wax la dhaho kale ayaa ku dhacay. Waa la baabiyey dadkan. Waxaa weeye dad iyo duunyo toona looma arxamin, waa la xasuuqay. Itoobiyaankii ayaa cunay oo xasuuqay iyo kuwo kale oo u shaqaynayay oo calooshood la fil ah oo ayaga waxaa weeye u ahaa eyda ay dirsadaan ee u fooriye ay u ahaayeen ayaa xasuuqay dadkeennii oo baabiyey oo eber ka siiyey. Dadkeennii waxay ku dhinteen qadiyad aada u wanaagsan ayay ku dhinteen, qadiyaddaasoo ah qofku inuu hantidiisa iyo dhulkiisa u dagaalamo waa shay diini ah. Man qutila maaluhu wa diinuhu fa huwa shahiid. Haddii naftaada iyo maalkaada aad ku dhimato, shahiid baa tahay. Dhammaan wixii naga dhintay shahiid bay ahayn, ehlu janno ayay ahayn. Laakiin kuwii dhibaatooyinkaa geystay oo qaybo ka mida aydii u shaqaynaya Itoobiyaanka ayaa weli dunida ku nool oo raaxaysanaya oo laydha macaan ee dunida kor jooga, ayaga oo wax xisaabtan ah aan helin. Saa daraaddeed horta Ilahay waxaan ka baryaynaa in uu waxaa weye deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka madax banneeyo oo waxa weeye xorriyad ay qaataan oo waxa weeye ay dowlad noqdaan oo ka go'aan. Taas Ilaahay xaggii ayaan ka baryaynaa. Laakiin sida xaqiiqda deegaanka Soomaalida dadka ku nool ee Soomaaliyeed, hal qabiila mooyeene qabiilada kale Waxaa weeye ayaga ayaa u ahaa Itoobiyaanka jaajos. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, geed baa wuxuu yidhi: "Gudinay, haddii adigu aada igu jirin ima aada goysin." Qayb innaga inaga mid a haddii waxaa weeye aysan la jirin cadowga ummadda Soomaaliyeed, mar hore ayay Soomaalida deegaanka ay heli lahaayeen xorriyad, dowladna noqon laha, ayna go'i lahaayeen. Laakiin kuwa kaba qaadayaal ah ayaa u kala dhuubanayay. Hal beel ah ayaa ina la leynayay, ina waxay ahaayeen jaajuusiin oo beelaha kale jaajuusa ka mid ka ahaayeen. Beesha Ogaadeen in waa la baabiyey oo waa la murugiyey. Inta kalena Soomaalida kale jaajuusiinta ayay ka mid ahaayeen oo jaajuusiin ayay ahaayeen oo eye la adeegsado ayay ahaayeen. Hagaag, beelaha Soomaaliyeed hadday qoriga wada qaadan lahaayeen dhammaantood ayay wada jir ah, xabaddana ay wada ridi lahaayeen, ayna halgami lahaayeen, sida haddaba Amxaare ay u dirirayso iyo Tigrey ay u dirirahayaan, waxaa weeye Abiya waxba uu ka qaban waaye. Kuwaas annaga ayaa ka dabkulul, annaga ayaa ka geesisoon. Waxa weye waana la yaqaanaa, ayadoo Soomaalida la og yahay dabkulaylkeeda iyo geesinimadeeda. Haddii ay isku duuban tahay, waxaa weeye guulo waaweyn ayay soo hoyin lahayn. Laakiin maxay tahay? Ayagii ayaa lugaha iskula jira. Kii damcaa inuu waxa weeye gumaysiga iyo waxaweye dhibaatada iyo xasuuqa dadkiisa ka gelgeshaa, ku kaloo agtiisa taagan oo Soomaaliya ayaa meel kastoo uu galaba sheegoo daba taagan. Hadda ka hor maamaa waxaa jirtaa laba qolo oo Ogaadeenah ayaa isdiriirta. Warmaha waagii lagu dirirahay weeyaan, warmaha waagii la isku len jiray, bahalka la yar warmaha weeye. Qolaa waxay tiri marka nin qoladan la dhaho Madhibaanka, dadkan ay boontan ku dhaho, nin midgaan ah ayaa odaygan kale Ogaadeenka oo ugaasahabuu xoole u raaci jiray. Kuwii kalea la soo heshiiyey, markaas waxay ku dhaheen: "Reerka markaan weerarka kusoo qaadno oo dadku ay kala cararaan, intaad qori daba qaaddo, war ugaaska hadilina, ugaaska hadilina, ugaaska hadilina dhaho, daba orod, qorigaadana kor u qaad oo ololahay, sifaan u aqoonsanno inuu ugaaskii waxaa weeye halkaa ku sugan yahay ama dhankaa u cararahay." Kaartadii laysku ogaa markii laysku bigxiyo, baashii laysku bilaabo, ayuu ugaaskii dhinac u baqday asagoo rag kooxa wata. Markaasuu wuxuu ninkii daba orday: "Ugaaska hadilina, ugaaska hadilina, ugaaska hadilina." Intuu qaatay qori, nimankii way ogaadeen horaan baa kaarta laysku og, way daba galeen. Sidii baana ninkii lagu dilay ugaaska. Hadda maamaada waxaan u soo qaatay markay halgamayaashii ururka ONLF ay dagaalamahayaan, meel kasta oo ay arxan ka raadiyaan oo Soomaalidu ay deganeyd oo ay tagaanba, qori daba intii lagu daba ifiyo yaa waxaa la dhihaya: "Halkanay mareen, halkanay mareen, waa kuwana qabta, waa kuwana qabta, wardile." Markaasaa lasoo qaqaban jiray, lasoo dhiibi jiray Itoobiyaanka. Waxaa weeye meelaha ay qusuliyadda ku lahaayeen ee maamulada ayaa la geyn jiray, halkaasay kasoo kaxaysan jireen. Hal beel ah ayaa saa loo gala jiray oo Soomaalida dhan iyo Itoobiyaanka iskugu tageen la xasuuqi jiray. Beeshaas waa beesha Ogaadeen. Marka waxaan leenahay, wax kaste oo reerka haddana ku dhacay, Soomaali ayaa dhibaato noo geysatay oo saa nagu samaynaysay ma dhahaan, way iska qarsaan waxooda. Taasaaba gobonnimo ah. Jabka gaadhay inaad waxa meelaha aada wadwadin waaba gobonnimo kalaba oo iska qarsato wixii kugu dhacay, ilaana hadda wax kuusoo noqon maaye. Calaacal dumarka lagu yaqaana, marka inaad calaacasho maba ahanba gobonnimo. Hadda iyo dan ummadda Soomaaliyeed wixii tegey waa tegey, laakiin hadda inaan garbaha isqabsanno wax aada u wanaagsan waa. Deegaanka Soomaalidana Soomaalidu way wada degaane. Soomaalida su-aal baan weydiinaya: deegaanka markii hunguri la raadinayo oo xilalka la raadinayo, Soomaalidu way soo yaacaanoo waxay dhahaan: "Annaga ree hebela sadka anaga maana helin, wasiir maana helin, xildhibaan maana helin, annaga waxbaan ku leenahay," ayay qayliyaan. Laakiin markii la dhibanayo inay dhintaan ma rabaan. Intaa Soomaalida kalean weydiinaya. Marka Soomaalida kale waxaan leeyahay, war dhib iyo dheefba dadka la qaybsada. Aad baad noo mahadsan.